Geeska Afrika 50kii sano ee lasoo dhaafay ilaa amintan waa ag u dhexeeya fursad dahabiya iyo khatar isku aamin tuban. Waa meel ay ku kulmaan badaha caalamka, ganacsiga adduunka, amniga iyo dana quwada shisheeye oo iswada riixaya. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey hal arrin ayaa noqotay xudunta dhammaan loolanka, waana biyaha macaan ilaa kuwa dhanaana. Xiriirka si qoto dheeraanaya ee u dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya ma aha mid caadiya, mana aha mid ku eg booqashooyin diblomaasiyadeed ama hadallo saaxiibtinimo oo hawada laysku mariyey. Waa iskaashi si toosa u taabanaya mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaanna marka la eego galka badda, marinbiyoodka iyo su'aasha ayaa xaq leh: yaa isticmaali kara, yaase go'aaminaya marinada baylahada ee Soomaalida? Turkigu ma noqon karaa dhexdhexaadiya dhaba oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, mase dhinacayuu u janjeeri doonaa? Turkiga iyo Itoobiya, xiriir ka baxsan hadal iyo taswiir. Xiriirka Ankara iyo Addis Ababa waa mid qoto dheer oo ka durugsan filasho kasta oo ay Soomaalidu qabto. 100 sano in ka badan ayaa dhowaan loo xafladeeyey inuu jiray. Turkigu kuma imaan Itoobiya diin, ciidan ama amar ku taagleyn lagu qariyay gargaarka bini'aadantinimo. Ha yeeshee waxa uu ku salgo'an yahay maalgelin xad-dhaaf ah, abuuridda warshado wax soo saar iyo shaqo abuur ay ku jiraan kaabayaal muhiima. In ka badan 200 oo shirkadood oo Turkiya ayaa si toosa uga shaqeeya Itoobiya oo deggan. Maalgashigooda oo gaaraya balaayiin dollar waxay siiyaan shaqo abuur tobannaan kun oo Etoobiyaana. Tani ma aha gargaar si la mid ah sida Soomaaliya, waa dana dhaqaale oo kala danaysiya. Itoobiyaankuna Turkida uma arkaan walaal gaara oo diin ilaa dhaqana. Waxuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku sifeeyey dal iskaashi kala dhexeeya oo ay iskaashanayaan, waana lidka Soomaalida.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Tani waa farqi u dhexeeya Turkiga iyo dalalka kale. Qaar waxay Itoobiya u arkaan goob ay ku tartamaan ama ku cadaadiyaan danahooda. Turkiguna waxa uu u arkaa suuq xawliya oo kobcaya, saaxiib istaraajiya iyo albaab Afrika u furan. Sidaas waxaa ku tiraabay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo Soomaaliyana ugu yeedhay dal la kaalmeeyo, Ankarana ay gacanta ku hayso. Itoobiya badla'aanta, dhibaato dhaqaale mise mid jiritaana? Laga soo bilaabo 2018kii bilo uun imaanshihii xukunka ee Abiy Axmed ilaa saacado ka hor, waxa uu kordhinaya hadalladiisa sida tooska u cad oo ah in Itoobiya ay bad u baahan tahay oo aysan sii ahaan karin dal juquraafi ahaan ah mid xiran. Itoobiya waa ag ay ku nool yihiin dad ka badan 120 milyan oo tarmaya, dhaqaalahaanna ugu hoosayn dalalka gobolka. Rajaha inuu noqdo quwad goboleed ayaana sarraysa oo uu isku qaabeeyey. Laakiin hal arrin ayaa jirta had iyo goorna hor taagan, waana badla'aana. Tan iyo go'itaankii Eritreya, Addis Ababa waxay ku tiirsan tahay dekedaha ku xeeran. Taasi waxay ku riixday inay bixisa lacag adag, ganacsiguna u hagaasay canshuuraha xaddaafka ee ay Jabuuti qaadato. Cidhiidhi siyaasadeed ama xadidaad istaraaji oo ku tiirsanaanta dekedaha dalal kale ay kaliftay ayaana hareeyay mowqifyada Itoobiya ee goboliga. Abiy hadda waxa uu caddeeyey in laga hadla galkan oo mar qarsoodi ahaa. Wuxuu si cad ugu tiraabay shalay isagoo ka garab hadlaya madaxweynaha Turkiga in arrinta baddu ay tahay himilo qaran oo in laga dhabeeyo ay qasab tahay, si la mid a sida Turkiga ama Israa'iil ay danahooda ugu farageliyeen xuduudaha ay la wadaagaan Suuriyada Dimashaqa. Itoobiyaanka inkastoo damaceeda loo arka mid waali ah, haddana wakhtigan wuxuu muuqanayaa mid si buuxda u yaalla dhammaan miisaska looga doodayo mustaqbalka amni iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Waana loo arkaa in arrintu aysan ahayn oo keliya marin dhaqaale ee ay tahay baadigoobka calaamad siyaasadeed, aqoonsi ama dhul wareejin. Soomaaliya waa halka ay danaha dalalku isku hardinayaan. Dalkan waa mid burburay iyo dibudhiskiisuna balaayiin dollar lagu baxshay. Deebahayaashu waa ku daalan, ciidan shisheeye ayaana tuban. Waana aag muhiima oo ay taallo hanti aysan dalal badan haysan. Xeebaha ashqaraar loo ah kuwa Afrika ugu dheer, bad furan oo ku xidhan marina caalamiya. Taasi waxay Soomaaliya ka dhigtay bartilmaameedka quwada ay foolaadu yihiin kuwa koraya, barxad ay fursaduhu tuban yihiin iyo goob lagu hardamo, iyadoo ay leyl daran tahay diihaalka isku baacsiga kuwa awoodda leh. Turkiga Soomaaliya kama soo muuqan keliya maanta. Tan iyo 2011kii Ankara ayaa si joogtaa u dhisaysay kalsoonida bulsho lagu dhex galay gargaarka bini'aantinimo, heshiisyo aan daahfurnayn, xiriiro militari, maamulidda ilaha dhaqaalaha oo laga dhex eegaya saamaynta dhaqaale iyo abuurashada kalsooni siyaasadeed. Turkigu waxay Soomaalida u arkaan xaliif la quudiyo oo aan la mid ahayn Itoobiya, laakiin Soomaaliya waxay Turkiga u aragtaa saaxiib ay ku tiirsan tahay. Sidaas awgeed hadda waxaa muuqata in Ankara door firfircoon ka ciyaarayso doonista Itoobiyaanka ee marinbadeeda. Inkastoo baaqi ka soo baxay isku geyntii Abi iyo Xasan Sheikh ee Ankara u jideynayey inay Itoobiya hesha marinbadeed heshiis lagu yahay, haddana wakhtigan waxaa muuqata isbedelle xawli ku socda oo dhacdadan ku xidhaya nabadgelya darrada ka aloosan Bariga Dhexe. Turkiga ayaana ku khasban inuu dhaqangal ka dhigay heshiiskii Ankara.
Taasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya xalay uga hor tiraabay Erdogan in la joogo wakhtigii fulinta iyo aamintii Erdogan himilada Addis Ababa xambaari lahaa oo ficil u rogi lahaa. Turkigu dhexdhexaadin aan dheef lahayna. Walow Turkigu hore galkan ugu guulaystay inuu dhinaca Soomaaliya ka haysta sixiyada heshiisya aan xayaabo tirnayn, haddana wuxuu ku khasban yahay inuu maarayn u helo siduu isugu hayn lahaa laba dhinac. Itoobiyaanku waxay u muuqdaan inay meel kale nalka uga siraadan yahay, kaasoo ah inay isbeddellada dunida ee cusub ay ka doonayaan inay qayb uga helaan dhul iyo bad aysan hadda lahayn. Tani waxay ka dhigan tahay in qaybintii Soomaalida ee gumaystaha, maadaama Itoobiya ay qayb heleen, ay mar kale quuldaraynayaan bad aysan lahayn. Turkigu awood keligiis male oo dhexdhexaadin dhab aha ee waxay u baahan tahay khadad diblomaasiyadeed oo barxala iyo lakaashiga dhinacyo kale.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xariiqda cas ee Turkida. Intii uu xalay hadal jeedinta waday madaxweynaha Turkigu ilaa Qaahira uu toddobaad ka hor joogayba, waxa uu si cad u sheegay in Ankara aysan gorgortan ka gelaynin midnimada Soomaaliya, uuna doonaya in aan galkaas la furin. Laakiin shalay wuxuu tilmaamay in gobolka Geeska Afrika aysan tallaabada ka imaanaysa dhinaca Talaabiib ee aqoonsiga Somaliland u wanaagsanayn. Falanqayaasha ugu badan ayaa isku raacsan in Turkigu uusan taageeri karin midnimo dhaawacan ee Soomaaliya inay libidho. Haddii Turkigu taagee qaab jabinaya midnimada Soomaaliya, waxuu luminayaa heshiisyo tirabeel oo aan dheeftooda Soomaalidu weli arkin, lamana filaya inuu jihadaas aadan. Laakiin waa hal xidhaalo culus sida uu isugu hayn lahaa Addis Ababa oo doonaysa bad iyo Muqdisho oo taas diidan. Tartanka quwadaha Turkigu ma ka duwanaan karaa? Geeska Afrika maanta waa goob ay ku hardamayaan badi dalalka quwadaha isbiday. Siddeed dal ayaana foolaada, kuwaas oo ay dal kastaaba danaheeda gaar u doonayso. Inkastoo ay Ankara halkan ku gashay bini'aadantinimo iyo siyaasadda qaniyada jiirka, haddana wakhti xaadirkan waxaa xoogaysanaya codadka doodda ka soo celinaya joogitaankeeda Geeska Afrika oo ay Soomaaliya foolaad u tahay, gaar ahaanna saldhigyadeeda militari. Ilaa tallaabashada dhinaca shidaalka ayaa noqotay mid indhuhu aad u hayaan. Waxay uga dhigan tahay Turkigu inuu ka mid noqon karo quwadaha tartamaya dhexdooda oo si fudud u jabi kara, maadaama fogaanta halka uu dhaco oo keliya ay culays ku tahay marka loo barbardhigo loolanada dhinaca Carabta uga socda. Imtixaanka Turkiga. Xiriirka Turkiga iyo Itoobiya waa mid qoto dheer, balse imtixaanka dhabtii waxa uu ku jiraa galka badda iyo Soomaaliya, kaasoo ay adag tahay inuu si fudud uga dhex baxsado. Laakiin maalmo kabuubisa ayaa dhammaad isugu rogi kara wax kasta iyo daqiiqado kooban oo keliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.